Bishan markay ay kala badhanto, habeenka niska ay tahay, waxaa dhacda arrin weyn, arrin cajiib ah, xagga Rabbi ka timi tabaaraka wa tacaala. Maxay tahay arrintaas? Wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeenka bisha Shacbaan ay kala badhantoy nis noqoto, habeenkaas Allah baa wuxuu daalacdaa addoommadiisa dhammaantood. Intuu abuurtay oo dhan buu daalacdaa. Markuu daalacda kadibna wuxuu u dembi dhaafaa dhammaantood, dembigooda waa saamaxaa, ilaa laba ruux mooye. Ruux mushrik ah oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey wixii Ilaahay gooni u lahaa, xaqii Alle gooni u lahaa oo cibaadadiisa ah oo tawxiidkiisa ah oo keliyeeliddiisa ah, ninkii wadaajin galay oo Ilaahay iyo addoommadiisa ka dhaxaysiiyey, kaasi Ilaahay marna u dembi dhaafi maayo. Waa tan Qur'aanku tilmaamayoo, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, Alla ma dhaafo in isaga iyo addoommadiisa wax la wadaajiyo oo laysugu daro. Ilaahay khalqigiisa waxa uu goonida ah inaad u leexiso waa dembi Ilaahay laga galo ka ugu weyn wey. Adduunkana wuxuu keenayaa inaan dembigaaga haba yaraatee la saamixin, aakharana wuxuu keenayaa inay jannadu xaaraan kaa tahay, naarna aad ku waarayso. Saas daraaddeed mushrik Ilaahay habeenkaa u dembi dhaafi maayo. Ka labaadeen loo dembi dhaafaynin waxa weeyaan waa mushaaxin, ya waa cuqdadlow, waa xiqdile, ruux xiqdi iyo nacayb qalbiga ugu haya ruux muslim ah, isagana loo dhaafi maayo. Waa cajiib. Mushrika garanaya, kan uurka ka jiran ee muslimiinta colaadda u haya ama xiqdiga u haya ama u xanaaqsan, maxaa lagu maagay? Sababtu waxa weeyaan, u fiirso meesha la geeyey, isagiiyo mushrigii baa laysdabadhig, laysgarab dhigay, waa la fogeeyey. Waxaan meesha ka fahmaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembiyada laga galo kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida inuu qalbigaagu jiran yahay oo u jiran yahay dadka Ilaahay addoommadiisa ee mu'miniinta ee muslimiinta ah. Waad nacab tahay, xiqdi baad u haysaa, xasad baa kugu jira, nacayb baa kugu jira. Waa wixii Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala. Meeshaa keliyana ma ahee, munaasabaad fara badan xiqdiga iyo caloolxumada kugu jirteed muslimka u hayso waxay keenaysaa meelo fara badan inaad Ilaahay naxariistiisa ka qaddo, dembidhaafkiisa ka qaddo, halis u gasho Rabbi cadaabkiisa iyo cuquubadiisa tabaaraka wa tacaala. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, maalin kasta oo khamiisa iyo maalin kastaoo isniin ah acmaasha addoommadaa kor loo qaadaa, Ilaahay baa acmaasha loo geeyaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa cid kastoo addoommadiisa ka mida, ilaa cid mushrigoo Ilaahay addoommadiisa xaqii Alle ka dhaxaysiiyey mooye. Yaa kale? Nin kalaas isagana aan loo dhaafayninoo maalinkaasi isagana aan khamiista iyo jumcada marka acmaasha la qaaday aan loo dembi dhaafaynin waa kee? Wuxuu nebigu sal lla alay wasalam, waa ruuxa isaga iyo walaalkiisa muslimka ay ka dhaxaysa shaxnaa, xiqdi uu ka dhaxeeyo. Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, labadan xiqdiga iyo xumaanta isu haya dibdhiga arrinkooda, u kaadiya ilaa ay ka soo heshiiyaan. Meelo badan baad qadi marka, lianna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ugu jecel yahay waxaa ka mida in qalbigaagu saliim yahay, qalbigaagu fayow yahay, qalbigaagu xaadhan yahay, dadka muslimiinta wada jecesha, xumaan aadan qalbiga ugu haynin, qalbigaagu inuu u fayow yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxaa la weydiiyey, dadka yaa ugu fadli badan rasuul Ilaahayow?
Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruux kasta oo maxmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan, qalbigiisu maxmuum yahay, carabkiisuna run badan yahay. Waxay yidhaahdeen, garannay midka carabkiisu run badan yahaye, qalbigiisaa maxmuuma maxaa laga wadaa? Maanaan fahminen, noo caddee. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay waslam, waxaa laga wadaa huwa attaqiyu naqiy, waa midka qalbigiisa alla kacabsi ku jiro, qalbigiisuna daahir yahay oo nadiif yahay.